Koox dhan oo ehlo mirqaan oo wada qayshaan waan isaan u dhannahay, haddana dhalinyaro ah. Waxa ay yidhaahdeen wuxuu qaadku leeyahay hurdo ay hama malooli, hadal munaafaq, hindisa nin waalan, hamuun qorqode, hiirtaanya madluul, hamaansi arooryaad iyo hayla caydheed. Goortaan ka maqanahay gobolladu ma fiicnoo, dalka gebi ahaantii geeri baa ku jiifto, farxadii way ka guran tahay. Galabtaan imaadana sidii guurta madaxeed ama garaada iyo boqor gaadhigaan ku suganay wada garab gucleeyaan, garbasimo mashxarada iyo gamcaha furan iyo sacabkuna galbiskayga weeyaan. Gaarna waxaan u leeyahay durbaanada gariiriyo galaydhka iyo siidhiga gurxanka iyo dhawaaqa leh. Gurayow haddaad gacalkaygu kaa badan buur dee muqayalka aadka ah iyo xaasleydooda ka warqabee. Malooliga haddaynu qayaxno waa neefka xoolaha ku jira wax saarta waxna aan rabin dee laysma dhegaysto, mid waliba gaar buu hadaaqaya, xitaa nin qayliyo nin qayliyo dhegaysanaya markiis. Gaaran oo jiifuu guudkayga taabto wuxuu gooni ii yidhi: gurayow sidii gaban isagoon guweynayn waalidkii la gowracay ama galab colaadeed gabadh madigii laga dilay, waad guud madowdo sidii aan ragani baad iisoo gurxamaysaa, sidii gacan ku-dhiiglaad ishaygu gubaysaa, aniguna guhaadiya gaf baan kaa tirsanayaa, gabangaabso oo toos gogoshana inoo fiday aan gorfayna xaaje. Waxaan idhi gumeeyow hadday golaha joogaan inta ay gadoodaan caawa waxa ku geli leed gudma kugu jirjeeri leed dalagaaga gubi leed inta geesa liiteed qabsinada gufayseed gaas tari ku beerteed goob xundhiga ku noqotiyo intaad gaban qataarteed garhmadoobo waasheed garaabada ku sixirtay gaafureegta suuqyada. Eeg hadba nolosha wixii aad la nooshahay, haddaanad ahayn qof qiimeyn ku samayn kara, dee waxaad noqonaysaa qof xoola ahaan noloshii u dhex jooga. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Siciid Ibraahim Dool oo ku magac dheer Guray ama lagu naanaysade. Halkan sidii Mubaarak Cumar Axmed ba uu hore uga soo gudbiyey waa silsiladii qaadka. Waxa aan doonayno inaan halkan kusoo bandhigno silsilada qaadku waxa ay bilaabantay 20 sano ka hor. Ragga iminka ku jira, Allah raxme, raggii qaar way dhinteen, qaar qurbahay ku maqan yihiin, qaarba waa nooc. Sidaa darteed wakhtigaa qolo dhallinyaraa baanu hayn oo ay fikirkooda dhexdooda ka curatay silsiladani, kana curiyey waayaha ay ku dhex nool yihiin iyo mushkiladaha aanu dhex dabaalanayno ayuunbay ka curatay. Sidaa darteed markii aanu dee qiimeyn, eeg hadba nolosha wixii aad la nooshahay, haddaanad ahayn qof qiimeyn ku samayn kara, dee waxaad noqonaysaa qof xoola ahaan noloshii u dhex jooga. Laakiin waa inaad qiimeyn ku samayn kartaa nolosha aad ku dhex dabaalanayso hadba marxaladda ay marayso. Isla markaa marxaladdaa aanu ku dhex dabaalanaynin ama aanu ku guda jirnay ama aanu ahayn bulshadeeda dhibaatadaa la nool qaadka, ayaan waxaanu ka samaynay diraasado. Diraasadihii waxaa nooga soo baxay, diraasaduhu waxa weeye waa waxyaala aanu annagu ka qornay iyo fikir aanu isula nimid. Koox dhan oo ehlo mirqaan oo wada qayshaan waan isaan u dhannahay, haddana dhalinyaro ah. Sidaa darteed waxaa laysku qabtay qaadku waa xaaraan iyo maaha, qaadku waa wax faa'iide leh, faa'iide ma laha, waa caynkan, waa lagu najaxaa, laguma najaxo. Doodii dhexdeeda ayay silsiladii ka dhalatay. Sidaa darteed sidii Mubaarigba hore uga soo qaatay, annagu waxaa ka bilaabantay diraasad erey murtiyeed aanu ka qornay qaadka, taas oo aanu ka ururinay dadkii hore iyo waxa ay ka yidhaahdeen qaadka, waxyeelada uu qaadku leeyahay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa galbeed afar waad la tagtaa laakiin kalama timaadid. Galbeed kale maaha, waa Etoobiya, waa halka qaadku ka baxo. Waxaad qabataa iyadoo gowskaagu fayowi, iyadoo garaadkaagu fayowi, iyagoo gudahaagu fayowi, saddexda midnaba kalama soo noqotid baa layidhi. Sababtuna waa balwadaha iyo muqadaraadka kala gedgedisan ee maguuraanka ku ah galbeed ma Etoobiya. Halkaa marka laga imaado qaadku, raggii hore ee faraha kaga gubtay waxa ay yidhaahdeen wuxuu qaadku leeyahay hurdo ay hama malooli, hadal munaafaq, hindisa nin waalan, hamuun qorqode, hiirtaanya madluul, hamaansi arooryaad iyo hayla caydheed. Hurdo ay ayga ama yeyga waxaa lagu tilmaamaa xawayaanka maalin oo dhan baabuurta hoosteedu ku jiraa iyo meelahaasuu dee meel har buu madaxa la daydaynaya, habeen oo dhanna wuh wah wuh wahda wuu siraadan yahay. Qof kastoo helo mirqaanina caadadaa wuu leeyahayo, maalin oo dhanna subax oo dhanna waa la qaadiraysan yahay, habeen oo dhanna dee waa la shidan yahay. Taasi waa hurdaay. Mararka qaar qofka helo mirqaanka wuxuu daahiro isku qabtaa, miyaad seexatay mise maad seexan ba isku qabtaa xaggaana Wuxuu leeyahay hame malooliyo dee muqayalka aadka ah iyo xaasleydooda ka warqabee.
jiro dhaba.
Malooliga haddaynu qayaxno waa neefka xoolaha ku jira wax saarta waxna aan rabin dee.
Marka waa hame maloole, xeradaada labi. Wuxuu leeyahay hame maloole. Wuxuu leeyahay, Daahirow, hadal munaafaqo had iyo jeer golayaasha lagu qaylo waxaa laga sheekeeyaa ama waa qabyaalad ama waa siyaasad. Hebel baan nahay, xusbiganaa soo saaraya, maxay kala sidana.
Darsoo hadaaq caruuradna uu leeyahay baa ku jirtay.
Way soo socotaa, waa hadaaq caruureed. Marka waa waxa weeye in hadal munaafiq. Wuxuu leeyahay hindisana waalano. Horta wuxuu leeyahay hadaaq caruureedo had iyo jeer markay raggu horta waa saacadda ugu horeysa markay qaadka la soo qaatay la soo hor fadhiisto, laysma dhegeysto, mid waliba gaar buu hadaaqaya. Xitaa qaad nin qayliyo nin qayliyo dhegeysanaya markiis.
Been maaha.
Waa hadaaq caruureed. Wuxuu leeyahay hindisani waalano, markaad mirqaanto adoon shilin ba hayno, qaadkana shaxaad kusoo helay, ayaad qaaraanka reerka isku daraysaa. Hal anigana $100 igu qora doonaysa haddaad doonto, berri toolana ma haysid lacagtii.
Baalku faxalli buu leeyahay marka gacanta lagu hayo.
Dee waa waali, waa hindisani waalan.
Waa
Waa hindisani waalan. Ama habeenkii oo dhan fooqiyaad fikir ku dhisaysaa aanad hayn. Waxaad ka sheekeynaysaa adduunyada iyadoo labada sharabaa daloolaal cidhibta.
Habeenkiina wixii waa la waayay.
Wuxuu leeyahay hiirtaayo madluuno, qofku hadduu noloshiisa si dhaba u xisaabiyo, dee wuxuu ogaanayaa eeg waayihiisa, reerkiisiyo qatan buu qayilay isagoo aradan. Wuxuu leeyahay, ma garata, hayle cayreed buu leeyahayo. Lagama yaabo qofku intuu madaxa ragale oo lacag fiican inuu soo iibsado. Hudhayr buu ay inta badan xidhaan dadka ehel maqaanka isku ilaabay qaadqamaxa.
Qaadku ha ka hadho oran.
Dee hajaadkaa laga soo reebaya, ma garata. Cibaadada Alle iyo ka camalfalkeeda wuu ku xun yahay, dhaqashada adduunya iyo tacabkeeda wuu daloolaa. Adigu daraasadaha markii aanu ka qornay ayaa waxay ka bilaabantay tixda la yidhaahdo Garnaqsi. Rag badan baa kasoo qayb galay, Mubaarig baa raggaa tiriyey.
Waagaana raggu barigii hore badankooda ismay aqoon badankooda.
Ragguna aada isumay aqoonin, Daahirow. Innaga lafteenu ismaynaan aqoonin tixda.
Ismaynaan aqoon.
Silsiladan aynu isku baranay.
Tan aynu isku baran oo ka bixi jirtay.
Markaa 23 sano ka hor bay ahayd.
Jimcaha ayaan ku dhageystay in badan, Radio Hargeysaan ku dhageystay iyadoo ka baxday dhowr jeer, halkaasaan iska baranay.
Waayahay.
Makhaayad isugu nimid.
23 sano ka hor bay ahayd. Dee tixdii 23 sano ka hor annagaaba kaleelowne, maanta intaan halkan ka haleelo ayuun baan ka marinayaa. Tixdu waxay ka bilaamaysay: adduunyadan garaanta ah ee galab carowga ah waxaa gelinba soo mara mahadhooyin gaaroo taariikhda guunka ah guudkeeda fanatee. Gaariyow ayaamahan waxa gadatay maankay naftan geedi socodkii noloshuba ku gaadhnayd gudub uga tallowdee, gaadaaga shaydaan gadaal uga dhawaaqee, guracana ka baratee, gedii ayaxa noqotee, girisihii iyo diirtii geedaha la xagatee, dhulkoo guricas jiilaal xooluhu ku golongolay, gacayriya naqdoontee, garbaduubka ugu xidhan goobaha dunuubtee, gooraan fadhibo ool gidaarada fuq weyne, kabadh gabadhe haysiya falaasadaha gaadhka ah. Kollay gaanka nololeed ninbagadu ku joogaba nafba garabsigeeda guul la soo hordhigayaa. Anigoo galceebeed ganayow ka soo raray oo guudkeenay darmadan leylkii gelgelin jiray, hurdo gaadhi maayo hadba girgiro jiifsiga. Anigoo garaadkay gorfaynaya gocashada waxaan igu gabaanaday goobahan waxyeelada. Waxaa gaantir socod iyo guuro iigu soo galay qaadkiiyo gugumiyo guumays coroobiyo geesoolo moodo gafuurkiisu dudayo raadkayga soo guray.
Waqtiyo cadhaysamayno kuugu yimi guriga.
Haa, gaaran oo jiifuu guudkayga taabto, wuxuu gooni ii yidhi: gurayow sidii gaban isagoon guweynayn waalidkii la gowracay ama galab colaadeed gabadh madigii laga dilay, waad guud madowdoo sidii aan ragani baad iisoo gurxamaysaa, sidii gacan kudhiiglaad ishaygu gubaysaa, aniguna guhaadiya gaf baan kaa tirsanayaa, gabangaabso oo toos gogoshana inoo fiday aan gorfayna xaaje. Ana calagaliiliyo ciil igu garooriyo murugadiyo gohbaan go-a la huwanaaye gama iguma oognayn. Nin ragana kolley guluf gondihiisa weeye, gaadadoo la sara kacay guurahani soo galay, gini layga qaadiya dhacna waan gocanayaa u guntaday garnaqsiga adigaa gudaaya soo gabay dhacbani. Wuxuu yidhi haa, isna gurxankiisii golokeen warkiisoo garaadlaawe igu yidhi: ma ogtahay gasiin iyo geesan aan la gubin iyo galladeeba bixiyo horta inaan gobsoorahay anoon geysan xumo gaar, maxaad igu gelaysaa? Anna eray gaashaansiga wagar wagar gaboodsaday doodana ku gudagalay garashada la ciiftaa gasiin adiku moodee, maadaa gaajo cariyow gallaydiyo garow subag la noqon kara, maadigaa gobsooro gowskeeda geli kara, nafaan geyin gadaafada maxaad ugu gafaysaa geedkii jaadahayo? Wuxuu yidhi galgalashada gaban yahow daciifkii gudcur baad gudaysaa, geyiganaad ku nooshahay gidigii rag iyo dumar gabalkii u dhacay iyo waagii guduutaba gaga waxay u tuman yihiin gargaarkayga caanka ah. Goortaan ka maqanahay gobolladu ma fiicnoo dalka gebi ahaantii geeri baa ku jiifto, farxadi way ka guran tahay. Galabtaan imaadana sidii guurta madaxeed ama garaada iyo boqor gaadhigaan ku suganay wada garab gucleeyaan, garbasimo mashxarada iyo gamcaha furan iyo sacabkuna galbiskayga weeyaan. Gaarna waxaan u leeyahay durbaanada gariiriyo galaydhka iyo siidhiga gurxanka iyo dhawaaqa leh. Gurayow haddaad gacalkaygu kaa badan buur. Waxaan idhi ku garashada geedii haw galbeed iyo guri xaasidayaal iyo gebi dadarka soo go'ay.
Geedka laysku fala iyo qataar guurayaa too fuurarisa garaadkaad galab daris u noqoto. Goob inaad ka dheer tahay gaadiidku qaadaa nabad lama gurgurtee, gebgeb iyo waxyeelu la soo gabargurdeeya. Goob inaad ka dheer tahay danyar gancago-eediyo gelbis lacaga mooye, geyigaad igaga timi khayraad ma geysto, anfacaygama soo galo. Naafaysa gobolano gocomadii dhaqaalaha miyigana gumaadoo waadigan gelgelintiiyo geliya dardarxumada iyo gagadhagaritaaliya geeriyaad ka wada dhigay. Geedow barashadaadii godob aana reebtiyo gubashaan ka talansaday gadashadu uu sabab tahay. Geedow barashadaadii gaashaanqaad habaabiyo shabad guudka dabato iyadoo gashaantiyo xishoodkii ka guuriyo hooyo guriga diidiya dadka gorofka caydhiyo goblan buu ka tarsaday gadashadu u sabab tahay. Geedii haw daraadaa gabgab xaajo noqoto naxli gunuda mooye garcadaba miyuu tolo ga-aankeeda dhiibaa? Raggii geela dhaqan jiray sokan adiga kuu go'ay gaadhka naga wareejow rabbi gacalka kaa qabay. Geedkiisa alla biigeli maayo hadaloo runta kama gabanayo, god markaan ka saaraba gabood waayi maayo. Gurayow haddana yidhi inaan ahay gargaaraha dadba wada guneeye garab siiya aadmiga caawa waxa ay garan layd inta gadashadayda iyo taqaan ganacsigayga gambadayda maashay daarahan gandoodiya aanu iibshay garandaha. Gurayow haddana yidhi waxaa tahay gardiide hadday golaha joogaan caawa waxaa ku geli leed wajaab kugu gambiyi leed askaxaaga guri leed intaan gaari ubadkeed guri igu masruufiyo inta gabangadaada igu gaafan suuqiyo goolaha miyiga joogiyo guranoo saboolka noloshiisa ku guntanay. Anna eray ku ganashada kala gaabin maayo, waxaan idhi gumeeyow inaad tahay godoonshaha guulooma geliye golongeliye aadmiga caawa waxaa ku garan layd geyiga iyaga culimada geedo kaa wacdiyeysiiyo waayo aragtan iyo guba goorba waxaad samaysaba goobjoog kuu ahaa iyo inta aanad gacanta iyo gowskooda gelinee guudka kaala dirirtee gadashadaada wada nacab. Waxaan idhi gumeeyow hadday golaha joogaan inta ay gadoodaan caawa waxa ku geli leed gudma kugu jirjeeri leed dalagaaga gubi leed inta geesa liiteed qabsinada gufayseed gaastari ku beerteed goob xundhiga ku noqotiyo intaad gaban qataarteed garhmadoobo waasheed garaabada ku sixirtay gaafureegta suuqyada ama aad gayaan ugub gaagixisay guurkeed haddaan guurti qaadiyo xeerbeegti goysiyo waayelgoradda ugu jirin doodu waa magudubtoo laba gaari sula baxay kama soo go'aysay. Gabagabadii wuxuu yidhi yarku soo gayaxana sheekadu gundheeraa isgarowsan weyne taloyaana kala guraa. Anna ugu gunaanaday abwaan garasho dheer iyo nin gorfan yaqaan iyo garyaqaan inoo gee. Tixdiina halkaasay garyaqaan inoo gee waa halkay ka bilaabantay garnaqsi tixda la baxday oo ay raggu ku kala baxeen, waa halkaa garyaqaan inoo gee.